Somaliland waxaa mar kale ku soo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ayaana diiwaangelisay boqolaal qof oo uu soo ritay xanuunka toddobaadkan. Haddaba xogayaha caafimaadka xisbiga mucaaradka UCID, Axmed Maxamed Allaale, ayaa wasaaradda caafimaadka ku eedeeyey inay ka gaabisay wacyigelintii iyo tallaalidii shacabka, isagoo sidoo kalena xogayuhu su'aal geliyey qaabka loo maamulay lacagtii laga qaaday dadkii laga baadhayay fayraska.
Hadda marka la eego xaaladda ay Somaliland ku jirto, xanuunkii waxaad moodaa inuu soo yaro badanayo. Dadka laga helayaa way badan yihiin, dadka u dhimanayaana way badan yihiin. Wax wacyigelina oo laga sameeyayna ma jirto hadda oo ay dowladdu ka qabato. Dadkiina iyagoo iska baraadla oo wacyigelin helin buu baalkii ku dhacaya. Ciddii wacyigelin lahayd, waxaa jiri jiray guddi coronavirus committee oo loogu talagalay guddida ka shaqaynta coronaviruska. Guddidii meel alla meel ay ku dambeysay ma jirto. Waxyaalaha aynu ka faa'iidaysan lahay, wax kastoo dhacay in wax laga bartaa fiicnay. Coronaviruskii hore dhacay adduunyadu waxbay ka baratay, waxna way bedeshay. Somaliland maxay ka baratay? Somaliland maxay ka baratay coronaviruski? Maxay soo kordhisay? Miyay u samaysay meelo badan oo ay ugu tala gashay hadduu yimaado coronavirus inay kaga badbaadiso ummadda? Miyay jiraan meelo badan oo uu yaallo vaccine-kii? Miyuu jiraa wacyigelin ah vaccine-ka qaata? Miyuu jiraa sidii markii hore buu jiri jiray mobiilkaaga markuu kuu soo dhaco waxa kugu jiray awareness-kii coronavirus? Laakiin maanta ma jirto. Waxaanad moodaa maanta inuu badan yahay. Dowladduna way ogtahay inta qofay maalin kasta u dhimanaysa. Wasaaraddii caafimaadku maxay ka baratay dhibaatadii markii hore dhacday?
Geesta kale, xoghaye Axmed Maxamed Allaale waxa uu ka digay khatarta uu yeelan karo xanuunkani iyo saamaynta ballaadhan ee ka dhalan karta.
COVID-19ku iyo patient-ku inaan patient-ka laftigiisa u baahan in COVID-19ka laga ilaaliyo. Patient-kan isbitaalka imanaya ee normal caafimaadka u imanaya, miyaana iyaga laftigooda yaa u ballan qaaday, yaa ka mas'uula COVID-kan ay qaadayaan ee loo geynayo? Yaa mas'uuliyadda qaadaya? Yay saarantaa? Xaguu ka keenay wasaaradda caafimaadku inay isbitaalkii weynaa ka dhigto meel lagu baaro coronavirus? Maxaad ka baratay baa meesha taalla dhibaatadii markii hore dhacday. Maxaa loogu sameyn waayey meel u gaara oo coronavirus test-kiga lagu qaado? Adduunyadu meelo gaaray leedahay. Isbitaalada waaweyn waxaa la geeyaa patient-ka. Coronavirus test-ka laguma qaado isbitaalka weyn, waxaa lagu qaadaa meel gaara oo u gaara coronavirus test oo lagaga qaado qofka. Yaa yidhi isbitaalka weyn ha lagu qaado coronavirus test-ka oo maalin waliba ha laga helo 25 iyo 422 qof iyo ka badan?
Xoghaye Axmed Maxamed Allaale ayaa guddida ka hortagga heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland ugu baaqay inay xisaab celin waadix ah ku soo bandhigto lacagtii laga ururiyey iyo waxyaabaha lagu qabtay ee ku saabsan COVID-19.
Horta waa wax isweydiin leh oo hadda ilaa hadda lama hayo wax report ah. Waxay ahayd guddidii waqtigaa loo asteeyey inay soo diyaariyaan wixii ay qabteen iyo wixii aanu qabsoomin iyo wixii ay ka barteen iyo dhaqaalihii soo galay iyo waxay ku qabteen. Adduunka feedback baa loo baahan yahay. Waa inay jiraan accountability iyo transparent, la xisaabtan iyo accountability, wax lala xisaabtamay oo meel loo dhigay oo loogu talagalay A to Z wixii lagu qabtay dhaqaalihii loogu talagalay coronaviruska. Miyaa lagu dhisay goobo caafimaad oo loogu talagalay coronaviruska haddii uu if yimaado soo noqdo, uu next wave-ka uu dadka saameeyo, halkii la dhigi lahaa miyaa loogu qabtay? Taa hore iska dhaaf, report kama hayna taa. Maanta qof kasta oo baxaya waxaa laga qaadaa $40 oo lacag oo lagaga qaado test, coronavirus test-ka. Qof kasta oo airportka ka baxaya waxaa laga qaadaa $40. Waxaa laga yaabaa maalintii inay 200 oo qof dhoofaan. Labadaa boqol oo qof, qof kasta waxaa laga qaadaya $40. Xaggee la geeyaa? Maxaa lagu qabtaa? Maxaa lagu soo celiyaa dadka? Coronaviruska maxaa lagaga qabtaa?
Ila coronavirus baa iska leh.
Axmed Saki Ibraahim, CBA, Hargeysa.